Waa tahay daawadayaal, haddii iminkana aan ku laabto wararka waddankan Ingiriiska, agaasimaha iskuulka Iqra Tutor Mukhtaar Xaaji Cusmaan ayaa ka warbixiyey qaabka iskuulkaasi bulshada Soomaaliyeed ugu shaqeeyo, wuxuuna iskuulkaasi ku yaalaa waqooyiga waddankan Ingiriiska. Kadib booqasho ay ku tagtay ama booqasho ay ku tageen kooxda amaba kooxda wararka Star TV ee magaalada tan London. Warbixintana waxaa inooga diyaariyay mid ka mid ah wariyaasha Star TV ee London.
Waxaa maanta Star TV ay soo booqatay iskuulka Iqra Tutors. Iskuulka oo ku yaala waqooyiga London ayaa waxa uu u dhigaa dhammaan bulshada halkaa ku nool waxyaalaha kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay maadi iyo hadday tahay diiniba. Waxaa kalooanu aad iyo aad u soo aragnay dadka halkaa degan oo aad iyo aad ugu riyaaqsan sida wanaagsan ee wax loogu dhigayo iskuulkaas, ee ubadkooda la barayo taariikhda, juqraafiga, Ingilishta iyo weliba iyadoo ay u dheer tahay diinta Islaamka iyo Carabida. Haddaba maraan wareysanay agaasimaha iskuulka Iqra Tutors, Mukhtaar Xaaji Cusmaan, ayaa waxa uu ka hadlay oo uu ka warbixiyey iskuulka waxyaalaha uu qabto, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Bismillaah, waxaa Ilaah mahadiisa iskoolka Iqra Islamic Academy oo iminka muddo 5 sana aan wadnay, ku bilowday ardo kooban iyo qol keli ah, in maanta Ilaahay fadligiisa ay tuitionka Sabtida ay dhigtaan in ka badan 200, 300 oo arday ay tuitionka u yimaadaan Sabtida iyo week iyo habeenadii. Iskool ahaana ay dhigtaan in gaaraysa 120 arday oo si full time oo soo xaadira. Hadda sidaad ka arkaysaan TV-ga, waxaan isu diyaarinaynaa imtixaanaadkii oo noo bilaabanaya insha Allahu tacaala asbuuca soo socda. Asbuuca soo socda ayaa waxaa bilaabanaya imtixaanaadkii sanadlaha ah ee sanad dugsiyeedka GCSE da sanadkan 2013, 2014, oo iskoolka Iqra ay fariisan doonaan arda tiradoodu dhan tahay 45 sanadkan insha Allahu tacaala. Marka halka waxaa ka arkaysaa sanadkii hore 20 iyo dhowr bay ahaayeen, sanadkan 45, waa boqolkiiba laba jibaar ilaa 200% weeyaan. Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu u fududeeyo iyagana. Iskoolkana waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dad kale ee muslimiintaaba inay ka heli karaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin waxbarashada caadiga ah ee dalkan, oo ay ku dheehan tahay oo ay ku dhisan tahay oo ku salaysan diinta Islaamka. Annagoo carruurta barna Islaamka, annagoo barna Qur-aanka, barna xadiidka barna, ayaan sidoo kale waxaan barnaa sayniska, xisaabta, Ingiliishka, maxaa la yiraahdaa, luqadaha kaleeto, historyga iyo geographyga iyo waxyaabaha lamida.
Star TV, London.